Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa shaacisay magacyada afar dugsi oo ay kala noqotay ruuqsadii ay ka haysteen. Kulan ka dhacay xarunta gobolka Maroodijeex oo lagaga hadlayey sidii loo hirgelin lahaa wareegtooyin ka soo baxay xukuumadda ayaa agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbar Maxamed Amiin waxa uu ku shaaciyey inay ruuqsadii kala noqdeen afar dugsi oo gaar loo leeyahay, kuwaas oo uu sheegay inay jebiyeen wareegtooyin ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada.
Waxaa jira dugsiyo baalmaray oo iska dhegatiray awaamirtii iyo wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka. Iskuullada shalay tole waxaa kormeer kusoo maray gobolka, waxa ay soo arkeen iyagoo shaqeynaya. Sidaa aawadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ahi uu halkan ka iclaaminaya inaanu ruqsadii kala noqonay afarta iskuul oo halkan aanu ka xusi doono, oo ah: kow, iskuulka la yidhaha Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa; laba, Najax Primary; saddex, Manfac Primary; afar, Alaqsa Primary. Afartaa dugsi waxaa si official aan ugala noqonay ruqsadii waxbarashada. Maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuullo ka shaqeynaya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Sidaasaanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan dugsiyada in ay ka tabaabulshaystaan oo ay u bedeshaan iskuullada shaqeynaya ee wasaaradda waxbarashada maamulkeeda hoos yimaada ee ay wasaaraddu hogaamiso. Iskuullada isku daya in ka hor 10-ka bisha inay furaan iyaga oo aan haysanin diiwaangelintii cusboonaysiinta ahayd ee sanadlaha ahayd, in iyagana sidaasi lamida wasaaraddu ay ruqsadda kala noqon doonto.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Cabdi ayaa ku goodiyey in tallaabo laga qaadayo cidda jebisa amarada ka soo baxa dowladda, isagoo si gaarana fariin ugu diray dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Maroodijeex.
Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Maroodijeex inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul uga tahay qaranka siyaasadda waxbarashada. Haddaanu nahay gobolka Maroodijeex, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe, waxaanu ogeysiinaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Maroodijeex, annagoo ixtiraam badan idiin hayna macalimiinta iyo maamulka dugsiyada, inaad u hoggaansantaan tala wadaagtii aad qeybta ka ahaydeen iyo xeer nidaamiyihii la sameeyey in lagu maamulo dugsiyada gaarka loo leeyahay, ee dugsiyada gaarka loo leeyahayna ay qeybta ka ahaayeen, ee lagu heshiiyey in la furo 10-ka bisha August. Maadaama oo aanay wakhtigaa wakhti ka horreeya diyaar ahayn natiijadii dugsiyadii imtixaanka shahaadiga ah. Waa idinla xalilaa dhibaato kastoo idinkaga timaada idinka dhexdiina iyo gaadiidleyda aad wada shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad sharciga u hoggaansataan.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.